Waxaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka daahfurka madashan qiimaha badan ee ilaalinta iyo badqabka bulshada rayidka ah. Badqabka rayidka waa hanaan muhiim u ah dowladnimada, waxayna noo leedahay hortabin gaar ah. Waxa aan u baahannahay ilaalinta badqabka bulshada rayidka iyo hantidooda, kana badqabaan musiibo dabiici ah iyo mid kaleba. Munaasabadan qaran ee ilaalinta badqabka rayidka ah waxay ku soo aadeysaa marxalad muhiim ah oo doodaheedu ay ku qotomi doonaan dadaalada badqabka bulshada rayidka ah iyo dadka Soomaaliyeed kadib howlgalka ATMIS oo gabagabo ku dhow. Waxaa kale oo uu shirkanu muhiim u yahay bandhigidda istiraatiijiyada hanaanka badqabka bulshada rayidka ah, taas oo ay ku cad yihiin qorshayaasha wax ku oolka ah ee badqabka bulshada rayidka ah xilliyada colaadaha iyo dagaalada, isla markaana lagu hubinayo gaarista dadka nugul iyo u gargaaridooda. Waa istiraatiijiyad cad, waqtiyeysan oo ku suntan ka hortag xaaladaha kala duwan, taasi oo ay ka faa'iideysan karaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka. Labada maalin ee aad halkan shirku idiin socon doono, waxaan hubaa in doodaha kala duwan ee la isdhaafsan doono ay ka soo bixi doonaan hal abuuro wax ku ool waa istiraatiijiyaddan iyo dhammaan howlaha ilaalinta badqabka bulshada badqabka rayidka ah. Waxaan bogaadinayaa shirka iyo shaqada xafiiska ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha uu Xildhibaan Cumar Xaashi iyo tiimkiisu ay soo abaabuleen, kaasoo ku saabsan ilaalinta iyo badqabka rayidka. Howlahan adag ay ka soo shaqeysay uu ka soo shaqeeyey xafiiskan waa howlo runtii bogaadin mudan, waana tallaabo horey loo qaaday oo ku tusinaysa diyaargarowga jira xilligan muhiimka. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an sidii ay dalka uga xoreyn lahayd argagixisada khawaarijta, kuwaas oo khatar ku ah nabadda, horumarka iyo badqabka bulshada. Waana in laga wada shaqeeyo sidii loo ciribtiri lahaa isla markaana dalka looga saari lahaa kooxahan xagjirka ah ee caqabadda ku ah gargaarka bani aadanimo iyo guud ahaan dadaalada waxtarka u leh bulshada iyo xasilinteeda. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiintu waa albaabka laga galo dowlad goboleedyada oo shaqooyinkan inta ugu badan ee muhiimka ay ka socdaan. Sidaas daraaddeed, waxaan rajaynayaa inay wasaaraddu oo u ah maaragtay xarunta ay iskugu yimaadaan ama ay ka soo galaan dowlad goboleedyadu dalka federaalka, in aan idinkala shaqeyno arrintan sidii loo fudaydin lahaa. Waxaa jira documentary hadda ay wasaaraddu diyaarisay oo socon doona muddo ka badan saacad oo lagaga warramayo xaaladda bulshada rayidka ah ee hadda meelihii laga xoreeyey, gaar ahaan gobollada dhexe, iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo isbeddelka ku yimid iyo duruufaha nololeed ay hadda ku jiraan iyo sidii markii ay argagixisadu gacanteeda ku jireen ay ahaayeen oo ay ka warramayaan, oo aan runtii rajeynayno in mar dhow iyadana lasoo bandhigi doono. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waa noo muhiim. Waxaan rajaynayaa munaasabaddan marka ay dhammaato inaan halkan kala tegi doono inagoo ku hubaysan ama ku qalabaysan mashruuc ama qorshe aynu kaga howlgeli doono dadkaas iyo bulshada sidii loo haba loo looga saari lahaa marxaladdan adag ay ku jireen. Dad deegaanada qaarkood, saad ka warqabtaan, dhowr iyo toban sano ayay ku jiraan gacanta nimankaas oo aan loo samaynin wax adeega ama qorshe ah oo lagaga badbaadiyo maaragtay ama wax looga bedelayo duruufta nololeed ay ku jiraan. Mudanayaasha ka soo qayb galay wasaaradaha kala duwan, hay-adaha kala duwan ee federaalka iyo FMS-ka iyo international partnerska intaba, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay u noqon doonto fursad muhiima oo aad wax badan ka tari doonta ilaalinta badqabka rayidka ah oo munaasabadan ay ku saabsan tahay. Aad ay aad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo furnaan doonaa hadduu Ilaah yihahdo 2 maalmood soo socda oo aan natiijo wax ku oola ka filayno.